Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada vlog cusub. Saaka banaanka idiin wadaa jaamacadda, waa nasateen maalmahan. Ee jaakadihiina iyo boorsooyinkiina kasoo teginina. Ummadaha nafta oo caatadan waxaa kula talinaa boorso culeys badan inay soo qaataan ama jawaabka dhagaxay gashtaan, because dabeelaha socda dabeelo ma aha. Saaka waxay ahayd maalinta ugu koowaad aan tareen u ordin. Saasay tahaana qowmiyad dhan aa istaagsanaayeen tareenka meeshiisa. Tareenkiina koox kala buuxda ayakana. Laakiin anigoo isku cariiriyo waxaa anoo soo dhaqsada igama tago. Anoo tareenka isku adkeynaya, qof afkiisa carafta ka batay isoo ag istaagay. Markaasaa naqaskanto igu xirmaya kasoo cararandha, tareenku iga tagaa la qaatay iga taga. Tareen meel taagnaayo faaruqa markaas fadhiistay. Duqooshinkiina booska waa ka baaday. Tareenka meesha taagnaana waxaa u malaynaya inuu hore ka baxay, laakiin xoogaa ayuu taagnaay. Oo anoo waqti fiican haysto wuxuu igu kalifinaa tareenka usoo ordo. Tareenkii dhanaa usoo ordayana saaka wuu soo daahay, ma aqaa meelo kasoo daahay. Laakiin almuhim waa kasoo gaarnay. Waxaaba moodaaba orodka in lii qora ani. Haddaana mid u ordi, midka kale waa inaa u ordaa qasab. Banaanka dhanna qiicqiic oo ahaa oo waa kaasaa qoraxda xitaa ma loo jeedo. Tigidhkan waxbaa ka walwalin, anaa idinka bixiyey. Dad badanoo waxaa arkay doonaa tigid ma gadatid miya? Tigidhka online aa ka gataa. Oo kaar ma jecelina iska dawadwada maanta dhan. Chocolatka iyo biyaha jaamacadda ka gatan waxaa umala dadka inaa free frinjeerka uga soo baxsado. Wax walba lacag waa, wax free ma jiraan, soo iimaankaan idinka soo ridin. Fasal saan u weyn daa aragtidna mar walba safka dambale liiga soo raadiyaa, because an waa wax cunis badanahay waana bixbixid badanahay. Haddaa hore fadhiisan lahayna dadka hore mirmiriqdooda diida inaa dhibo, because hore badanaa waxaa fadhiista dad oo waxbarashada u maleysay in la dhahay nolol iyo geeri u dhexeysaa, oo haddaa fiiq dhahda way ku dhibsanayaan. Soo anina ma jeclin lii dhibsado. Meesha u dambeysa isku qoray. Meesha u dambeysana waxay leedahay irid oo ma u baahni inaa hoos u degtid, meeshaas le ka dhuuman kartaa. Walahi dadka waxay wax u qorayaan sida in la beriya imtixaan galaysiin. Imtixaankaana bil kadib aa la heesa rabaa. Anina isma lurtaa liidhaho, isma waalno, biyahayga iyo timirteeda iska cunaya, because ani bil waxay iila dhigmataa sanad in liidhaa camal. Oo hataasna biyihii isku daadasay imaan layda. Imtixaan oo dhan waxaa diyaarin karaa markay saacado le ka dhiman yihiin, 48 saacadood mise 24 saacadood kadib la diyaarin karaa. Cunugtan hadda jaamacad dhigatay isdhahay darbijiifa u ekaada markaa biyo isku daadiyey. Saa idiin sheegana dee safka dambe hadaa fadhiisid hal dhegle wax lagu dhageystaa, dhegta kaleetana YouTube wax u sameynayaa. Oo videogan waxaa idiin duubay jimcihii, ceebteedana hadda idiin soo dhigoyaa. Marka guriga idinkugu soo edit gareeya, laakiin waxaa rabay inaa iskoolka idinkugu post gareeyo maadaama xalay xil dambe codka idiin saaray. Markan wax cunowgiina wuu iga dhammaada, baahina waa iheyse. Qadadiina wax yaraa ka dhibneeda, waxaas daadaa chocolate iyo waxaas cuntid ama qadada cuni weysaa. Laakiin maclimada haysan waxay ku fiicneed xoogaa bay kaa qusulsiin oo kasaa ku fadhiisida ku yeele. PowerPointigeedana badanaa ma soo badisa ayada oo 20 ma dhaafsiisa haddii u badato. Kuwo kaloo inkaar qabo waxaa u maleysaa in la dhahay buuggii oo dhan sawiro kasoo qaaday noo soo geliya. Hal mawduuca waxay kasoo sameynayaan 80 page mise 70. Niyadda dhan waa kaajabe, waxaaba kaaga fudud inaad buug iska akhrisatid. Inkastoo adduunku nacbana inaa buug akhriyo. Wiishkaana lama qabsado, mar walba saasaa uga naxaa. Oo markuu kacayo iyo markuu istaagayaba jug oo siyaasada inay wax ka qaldan yihiin camal. Almuhim waa soo baxay oo qadana loo soo fasaxay. Bariisaa wataa meelaha ku kululeysta raadinoyaa. Jaamacaddan sanadii xoogaa ay dhigtaa welina ma kala baran, marti camala maalin kasta u socdaa. Laakiin kuwa meeshan joogaa ka adkahay oo waxaan dhahay maanta waa inay caawisiin. Because maalin dhaweet antaa dhahay internetka ii sameeya ilu gooye. Oo 30 daqiiqa markay qadada iga cuneen ee waxay ugu dhaheen taleefankaada iyo kombiyuutarkaada update u baahan yihiin oo internetka iskoolka ma ku shaqeynayo. Laba ninayna ahayn waxsaas isku bedelay. Maanta markaa u tagan naagta 4 daqiiqa yar iigu sameysa. Internetka yaroo banaanka iga dhameeyeen saa u isticmaalaya. So waa faraxsanahay, laakiin hadda waa lii sameeyey. Inkastoo internetka nah uusan lahayn markuu free yahay. Ma arkaysan iyo 17 inaan jaamacadda kasoo tagay iyo 22 tareenkan wuu dhaqaaqay, soo 21 inaa ku dhex jirtid. Stationka iyo tareenkan waxay isku jiraan 10 daqiiqo. Antaa dhahay waa orda oo anoo naftayga dhici rabta tareenka soo koray. Walaahi maan isdayn waa ka gaari doontaa, because weligeenba kuma fakerin. Oo 10 daqiiqo yar hadday ka dhimanta waa ka sabri jiray. Laakiin walaahi waxaa ogaada wax walba dil isku dayo in la samey karo. So never give up. Halahana anaa isku casuumo abaalmarin ahaan au cunay. Assalaamu calaykum. Anaga sharcina celiyo malaha, vloggan meesha doono ka bilaaban. Hadda dukaanka dadka ku tuugsanayeen hortiisa ka bilaabay. Oo waxaa soo doontay syrupkan oo lagu cuno malawaxa. Dada pancake soo dhigi doonaa. Pancake waa English, Soomaali malawaxa lagu dhaha, iska aamuso. Dukaana tagay, shukulaatadana ma soo gadantaa ku dhahana ha iga yeelin. Kaas sharciyaaba ka degsanba. Malawaxay alaabtan sawa cunaa horta nasabka ka saara. Ayaga horta waaba nicin, laakiin ani weli ma nicin. Intoo iisoo karkarayana waxaa qasta caano iyo shukulaato. Sokor dadka kuma darsadaan normalka, laakiin ani waa inaa ku darsada, waa khasab, hadii kale waxba ma iisoo dhadhamayaan. Caanihii chocolate markaa isku qastay iyo sokortiina waxaa inta ku qadsoyaa dressing oo hamburgerka lagu cuno iyo basbaas. Oo waxaa rabay inaa ku cuno alaabtan. Already kan kuskuusan wuxuu haystaa basbaas dhexda uga jira, laakiin chicken nuggetska ma haysto. Caanahan iyo chocolatekana waa lagu qaboojinayaa. Laadhuugana asna maalmaha waxaa loofka kuwa kamid yahay, so waxaa dha saacid oo bal lacag isii ilaa akhira ku siiye.
Shantoomar markuu isiiyo wuxuu dhaa, "Walaale, maxaa sugaysaa markaaga baxaya ciyaarta? Iska kee cilaadee, lacagta iga reysidna qaado." Anna waxaa dha, "Dhib male, ninkii raayaa reerku haraya, soo socniyo." Ciyaartiisa ku dhamaatan mana soo duubin, laakiin anaa raayay. Maalintaasna ciyaartaas ugu dambeyso waa hurudna habeen ahayd. Subaxeediina waa kana oo waxaa casharna waa dhegeysanaya, quraacna waa karsanaya. Saa u joogaa hal maalin gabar fiican noqdaa. Inta kaleeto markaa cashar guriga ku haysana sariirta le ku daawada casharka dhan, mana dhegeysto. Laakiin maalinta imtixaani waxaa noo soo socday, soo waa iska soo fadhiistay, gabar fiican iska dhigay. Dhegna cashara ku dhegeysanaya, dhegna saacida hurda ku dhegeysanaya. Laakiin markii dambe waa soo kici, waxaa dhaniyo cashar kale igu soo gura kugu guraa, walaahna lagaa yeelin. Imtixaan oo dhan an waxaa wax ku bartaa inaan qof wax u explain gareeyo. Saacid miskiinka asoo cashirkan waxba wax ka gelin aa ku qasbaa mar walba. Asagana miskiin waayo, soo iga koobiya oo iga dhegeystaa. Imtixaamada qaar horta maba fahmo, laakiin kan easy oo ahay oo cudurada dadka ku dhaca waaye, sida like dadka sigaarka caba iyo waxa cudurada ku dhaco aa u tirinaya. Miskiinka markuu daalina waa iska fasaxay oo qadaa doontay. Qadada intaa ku maqnaa run ina u fasaxo u maleynaya, miskiinka fakado ah oo soo carara, waa kana banaanka soo jooga le iga warhele, iga warhele maa dhaa mise ka war helaa la alla Soomaaligeega. Ilaa akhiraa kusiiya, iska kay fasaxo dhaa, maanta dhan wax igu akhrineysay. Kaamiradan waxaa u xirtaa madax qabanayso markaa tukanaya la gabsaar xirtaa. Waa iska fasaxa, laakiin asaa iska kay wato dhan meelka ku kala tusinaya soo bax. Wax yar markaa jidka la socdan waxaa dhaniyo macsalaam baahi ee cashaa doonana. Casho diyaar eedoo dabka laga soo saaraa, markaas isku sii daayay hilib iyo bariis iyo basbaas iyo moos. Markastana biyaha ku cabaa basbaas wada meesha ku jiro. Sambuusa hooyo sameyso qurux badnaayna waa isku sii daayay. Intii ila socoto way ogyihiin sambuuskaa sameyso oo egyahay. Keegan yarkana xaafaddu yaala, asna waa soo qaato, waxaa dhahay qolkeygaa la aadaa, jikam ku cunayay.
Ay Saacid, waxaa adi keligaaga maha imaatay, jabki yaraa waa kasoo tagtay. Naagtaasay isku ceydaan jecel, waxay ku leedahay anigoo bajab ahaa aa badan cunuun i dilay, mana ku naaxaye, haddaa jabkiga soo doona hilibkaa ku siiyey.
Saacidna ammaan wuu galaayo, message loo soo dhiibo waa kaasaa wuu keenay. Waa maqloosin nadeeriniris jab hiliba iyo ogasha DHL ka liisoo saaro.